In la cancel gareeya, dowladdu cancel gareysaa Fidmo Ciise, xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allahu tacaala. Anagaa ka naxayna, annagaa kaa naxayna, innagaa wada soo nooleen, innagaa wada jabnay, innagaa meel wada seexanay, innagaa wada cunnay. Ya wanaagaaga jecel oo haddaad guulaystay waanoo guulaystay. Ya saasaan saaxiibku leeyahay, rafiiqiyow. Oo xeerkani xeer maaha Ciise watee, waa xeere siyaasadaysan oo Somaliland la doonayo inaan wax Somaliland jirinoo la ina qaybiyo. Waa in ciidanka militariga laga soo saaraa magaalada Boorame oo la geeyaa xuduudan la leenahay Jabuuti. Cadowga inoogu xun oo inoogu khatarsani oo ka Abgaal ka khatarsani waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninka dabada waxaan ka wadaa ee yidhi la baxa dhulka aad degtaan, ee wada degtaan dadka reer Somaliland, waxa ula baxdaan Guban State. Waa laga tegay Awdal State, Guban State yaa la maray. Dhalinyarta la xidhxidhina caawa soo daaya biidnihi kariim, si dhaqsaa u soo daaya dhalinyarta. Xadhig xumo taro, xeer isku dili mayno, xeer lama diidana, laakiin waxaa la diidaya meesha ay balaa ay ka taagto la isku raacsaneen laguma adkaysto. Waxaan leeyahay madaxweynaha.
Waxaan fahmi waayey ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe inuusan hadal garanaynin ama inuu waalan yahay. Nin oday ah, siyaasi ah, oo intuu microphone qaatay, camera soo hor istaagay, qabiil ka sheekeynayay, muxuu yahay ninkan Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo? Waa nin uqdadeysan, uqdad runtii aada u weyn xun ayaa ku jirta. Maanta waa nin oday ah. Waxaa maanta la doonayaa in runtii dadkan Soomaaliyeed uu kala dhex dhig isdhex beri naas, laakiin buugga Ciisuu ka hadlayey, qaab noocaas uga hadlayey, dagaalka sidoo kale Boram uu ka hadlayay. Somaliland qabiilada Soomaaliyeed ee degan miyay kala duwan yihiin? Faysal Cali Waraabe haddii Ismaaciil Cumar Geele si gaara isku hayaan, ayaga isku hayaa, laakiin nin dhan oo siyaasi ah oo reerkaasi caaniyo isagoo ka dhex arkaya ka warama Ismaaciil Cumar Geele, buuggaas lama qaban karo, bataata lama qaban karo. Somaliland maadaa iska leh? Faysal Cali Waraabow, Somaliland nin khayr mas-uul ah oo xanuunsan oo waalan baa ka tahay. Somaliland adiga mas-uul kama tihid. Sababtana waxa weeyaan qof siyaasi ah ama hadal siyaasi intaba kuma hadlaysid. Anigoo youtuber ah, 20 jir waxaan ka xishoonayo ayaa adiga meel soo istaagaysaa. Imagine, waxaa rabtaa qabiilada Somaliland dego inaad kala qaqabiso. Buuggan aa leedahay xiirka Ceese ee fidmudaha aa ku tilmaamaysa, aa leedahay lama qaban karo. Ninka maanta Ciisaha ah ee Somaliland degan, deegaan ahaan u degan, iyo adigu maxaa ku kala bedelan tihiin? Haddii ay noqoto anaa micnaha gobolkii aan qaadanaya, isna gobolkiisuu qaadanaya. Waa hadashaye, nin siyaasi oo hadlay baa tahay, ee dadka maxaa kusoo kordhisay? Bal hadalkaada micnaha uu leeyahay muxuu yahay? Waxa kelix aad samaynayso waa kicin dadweyne, dadkaa isku diraysaa. Dhowr maalmood ka hor magaalada Boorama dhacdada maanta ka taagan kama istaagnin, laakiin siyaasi baa halkaa dhigay. Waxaan rabaa dadka walaalaha ah ee deriska ah in la isku diro. Samaroon ma diidana in buugga Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac, ma diidana, laakiin waxay diidan yihiin nidaamka islamarkaana jiro iyo qaabka islamarkaana loo wajahay ayay diidan yihiin. Waxaan rabaa marka horta in ay fahmaan dadka Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Ciise maxaa u leeyahay? Ciise meesha isagoo kuma jire. Ciise wuxuu dhahay anigu buuggeeda waan qabsanayaa, Somaliland baan ku qabsanayaa, waan degaa, cid ii xigta ma jirtuu dhahay, waxaan ku qabsanayaa awoodeyda. Isagoo dagaal qaadin, xabad ridin, maskaxdiisa isticmaalayo ayuu micnaha waxa u suurta gashay in buuggaas Somaliland lagu qabanayo, way u suurta gashay.
Soo marka Samarono, waxaan idin leeyahay, yaa dadka walaalihiin lagu dirin. Dad walaalaha tihiin iniga Ciise, daris wadaag baa tihiin. Waxaa weeyaan waxay inigu jeceshihiin iyagoo la jeclaada. Olojeedada kalixa laga leeyahay ee buuqa loo kicinaya waxa weeyaan ee militariga magaalada loo soo geliyey, ee inigina lee xasuuqayo, ee dhalinyartiin loo leynayo, qaarkiin loo xiray, waxa weeyaan waxaa la rabaa in xamaasadan ay meel serious gaarto, kadibna in iniga iyo sidoo kale beesha Ciisan iska hor keeno oo xabad isku qaadataan oo isleesaan igala aamusaa la doonaya. Soo marka shaxda fahma, maanta lama joogo waqtigii qori lagu xaltami lahaa, lama joogo maanta. Ilaahay subxaana watacaala garashuu ini siiyey, garashadeena aan fiirino. Ilaah maskaxuu ini siiyey, maskaxdeena aan isticmaalno, caqligeena aan isticmaalno. Dad doqomanin mogta, caqligeena aan isticmaalno. Xalay toole madaxweynaha Somaliland baa hadlay, Cabdiraxmaan Ciro. Runtii si gobonimo leh, si laandheernimo leh, si nin mas-uul u hadlo ayuu u hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Shakhsi ahaanteyda waxaa ahaa youtuber, dhowr marna waan ka hadlay Somaliland, inkasta oo mararka qaar aan iska daayayo xoogaa aysan qurux badnayn siyaasadda Somaliland oo caqabad tiro badan iga yimaadeen. Madaxweynahaas iyo waxaan isku bardhig ku sameeyey madaxweynihii hore joogi jiray, Muuse Biixi Cabdi. Waa kaaf iyo kala dheeri, laba qof oo waxay kala yihiin runtii aad iyo aad iyo aad u kala xeelad badan, aad iyo aad u kala aqoon badan, aad iyo aad u kala naxariis badan. Maxaa sidaa u leeyahay? Saa ogsoontihiin, hadda ka hor marxaladda maanta magaalada Boorama ay marayso marxalad la mid ah waxaa maraysa magaalada Laascaanood. Dadkii ayaa kicin dadweynaha dhacay, dagaal baa dhacay, shacabkii waa kacay, dadkii baa micnaha la risaaseeyey, shacabka ahaa waa la xasuuqay. Madaxweynaha wuxuu ku adkaystay in dadka waayeelada ah ee magaalada Laascaanood ku nool, ee mariidka ah, ee sariirta saaran, ee aan kici karin, ilmaha yariiska in la duqeeyo, in la yidhaahda qaladkii militariga ay galeen Somaliland qalad kale lagu saxo. Maxaa ka dhashay? Resultadii kasoo baxday ama natiijadii kasoo baxday miyaa garanaysaan? Maanta Laascaanood maamul baa ka jira ka madax banaan Somaliland. Haddii maanta ama xalay toole siduu u hadlay Cabdiraxmaan Cirro u hadli lahaa, hadalka u wanaajin lahaa, maysan dhici lahayn. Magaalada Boorama haatan xaalkeeda maasha Allah weeyaan, wax dhibaata kama jirto. Oo madaxweynaha markuu hadlay, amarkii madaxweynaha la qaatay, militariga magaalada waa laga saaray, dadkiina rabshada wadeenna rabshada way joojiyeen. Soo marka madaxnimadu waa sidaas, madaxnimadu waa sidaas. Ee madaxnimadu ma ahan in xeelad la isticmaalo weeyaane, in qori la isticmaalo ma ahan. Si kastoo ay ahaataba, dadkaas waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan rajeynayaa buugga isla markaana Ciise Weyne in si qurux badan lagu soo bandhigi doono magaalada Saylac. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.